Gacantiina xitaa qaadin wadda shalal ah.
Waa hadlayo.
Maya, madaxweynaha laga dhigaya, waa la doortay, shicibka la hor keenay, shicibka shicib doon jirina waa la iska doortay, kooxa wadatay sidaan imika halka ka arki doono. Gacanta inankii awow yahay yaa gacanta inta saa u qaaday ugu riday meeshii lagu codaynayay. Waa garatay maaha? Madaxweyne Ismaaciil Cumar halkaa ku socdaa. Suuradda ii muuqata 5ta sane soo socota wax weeyaan isaga oo kursi lagu riixayo. Iminka fadhigu ku tukadaa, kursigu dul fadhiistaa, ma dhaqaaqi karo, laakiin isagoo kursi lagu riixayo marka qaarkood shaqada waa la keenaa, inta irbado lagu soo mudo. Iminka saa u yahay. 5ta sane soo socotaa wuxuu ahaan doonaa waxa loo yaqaano asuura alatii taxkum Jabuuti, suuradda Jabuuti xukumaysa ayuu noqon doonaa. Marka taasi waa arrinta koobaad ee maaragtay mustaqbalka soo socota weyaan. Halkeed ka arkaysaa? Oo Bouteflika indhaha ku haya. Midda kale, inuu madaxweynahu ku soo noqdo meeshan maxaa ku qasbaya? Iminka ma dheereen, joornaalka Jeune Afrique baa wareystay, wuxuu yidhi no, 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 ma soo noqon afaris baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi no, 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 trois fois, saddex goor. Maya, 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 ma soo laamayo, dastuurkan ma bedelayo, maxaa yeelay waan gaboobay. Xaqiiqdiis waa taabtay. Maxaa ku soo celinaya? Mar kale wuxuu yidhi cette fois, markan waan dhaaran karaa in la soo noqonayo. Maxaa ku soo celinaya? Waad garat soo maa? Waxaa ku soo celinaya qaar baa kale ayaa nagaga tagaysaa.
Arrinkii aabaha meesha.
Siduu Gaariya sheegay, Gaariye, abwaan Gaariya, wuxuu yidhi marka waddanka Afrikaanku xoroobo, ileen dowlad maan aqoone, ceelal baan naqaana iyo cawse waan kala lahayn dee, ceelka ninka faqdaa lahaa ma dowladdii markii aan dhalinay ninba ceel buu yeeshay. Qaar buu de madaxweynuhu kusoo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Qaarna wasiirka tacliinta kusoo dhacay, ceelkoogii buu noqday. Marka qaarkii dowladda ceelkan lahaa mid faqiira xaggan tumanaya kule ah anaga taaban baasheeda, odayaa tahay, odayaan maadeernay buu kule. Odaygu dee waddankii buu hayaaya, ma hayo ceel adu aad leedahay. Okay, kuwa noocaas ah waxay ka leeyihiin iyaa nagaga tagay. Maad fahantaa kule?
Ah, si fiican.
Ciyaalkiisa islaanta kule iyaa nagaga tagay. Iminka un baaban afka la galle malabkii macaankii, halkeed nagaga tagaysaa? Isaguna rumaysanaya. Wuxuu idhahdaa nin mufakira oo Maraykan ah, laba shay iyo Afrikaanka kursiga kusoo ceesha, raali noqon, laba shay. Midda koowaad wuxuu dhahdaa waxaa ku soo celceliya shahwadda kursiga oo ah mid uu jecel yahay haba qariye e saasuu kusoo celisaa. Midda labaad waxaa ku soo celisay buu yidhi markuu kursiga ka tago si u noolaanay ma diyaarin. Iminka waxaan arkaa, xalay waxaan arkayay habeen hore Clinton oo buug uu qoray dadka ka iibinaya. Clinton laba goor buu soo noqdeen soo maha? Markii saddexaad xeerku ma ogolayn. Muxuu maanta ka shaqeynayaa? Buugaantu qoraya. Taariikhdu ma yirahdee, taariikhda kama bixin. Wuxuu arkayaa meel uu ka shaqaysan kara inay jirto oo aan ahayn kursigii. Obama markuu ka tegay kursiga, meesha uu sii diyaarsaday uu tagi doono. Bushka yar uu sii diyaarsaday, Sarkozy uu sii diyaariyey. Qofku waxaa u furan meesha uu tagayo, laakiin madaxweynaha Afrika ma furan meel uu tagayo. Dadkii maqaaxyaha lama tagi karayo, cunta lama cuno, dadkan u laayey amba way laayeen, way isdirareen, uu barnaamij ku sameeyey. Marka waa inuu ku mitido labadaaba shay ku xajinaysa bay dhahdaa isagu. Anigu laba shay kalaan ku daray. Waxaa ku xajinayaa in uu waayo wax ka yidhahda soco, amba dowladda ha ku jiraan kuwaasi, amba tolkii ha noqdaan, amba shacbiga ha noqdaan, war caqli yeelo, meeshaas ka tag, wax ka dhahda uu waayo. Ninka isagoo munaafaqeynaya markuu baxdana daa soo taabsaday isagay u taallaa, joog joog joog. Nin kale muuna wadi karayaa baa loo heesayaa. Nin kale iska daaya maaragtay inuunan imika jirine, xataa maaragtay mustaqbalka ma dhacayo inuu jiro mid na wadi kara si isagu na wado. Waxaa loogu heesayaa, maxaa loo dhiibaa baabuurka? Ninkii wadi jiraa loo dhiibaa, isaga uga hadha, hor uga hadha baasha, waa looga wada hadhi dee, isagaa lagu daawanaya baasha. Saddexdaad waa taa weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan inayna jirin wacyi siyaasi ah, dadku inayna siyaasiyan baraarugsanayn oo ayna lahayn War waxaana wixii Yaman ay ku baaba'day, waa wixii Cumar Albashiir ku baaba'day, waa wixii tani ku baaba'day. Agtaadii baad arkaysaa ba isagoo qoraa soo hadhay ninkani. Maxamed Siyaad baa laga soo qabtay, Magisto lasoo maro, ee Cali Cabdalla la tago, ee Cumar Bashiir la tago, ee Zayn Alcaabidiin la tago, ee Afrika lasoo maro, ee Carab lasoo maro, meesha ku dumeen baa ku soconnaa. Annagoo kusii soconnaa ayaan saa ku dumeen. Waa siyaasiga waa kaas. Marka arrimahaasna labada arrimood anaa ku darayo inay keeni karto inuu maaragtay burburka caynkaasa, laakiin mustaqbalka suu ekaan doonaa waan arki doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaad is leedahay mustaqbalka dhaqaale kan siyaasadeed ee dalka Jabuuti ayaa lagu badbaadin karaa haddii uu arrinka xaalkaa galo?
Horta siyaasaddu Jabuuti way jiran tahay, way bugtaa, cudur baa galay. Cudurka galay waxaa dhahaa suus. Suuska waxaa dhahdaa kani oo maaragtay geedaha galay ee albaabada dumiya. Aboor baa soo Aboor baa galay siyaasadda, aboor baa galay.
Aboor.
Marka aboorka geedaha si baa looga badbaadiyaa iyo maaragtay guryaha iyo si baa looga badbaadiyaa. Waxaa la dhahdaa Ibn Khalduunna uu sheegay amraad asuusiya, cudurrada aboorku markay bulshada galaan, dowladaha galaan, dowladdoo iska taagan baa gunta ka baaba'da, hur saa bay u dhacdaa. Dadka markaa way naxaan, waxay dhahdaan sida Nebi Suleymaan cafaariiddu markay la joogeen ay dhisayeen masaajidka uu shaqada u diray cafaariiddii weyn, jinkii shaqeynaya, waxbay dhisayaan, isaguna ushii buu ku tiirsan yahay, leanna usha hoosta uu dhintay, mar hore u dhintay, laakiin Ilahay baa ilaalinaya. Usha hoosta maxaa ka soo cunaya? Aboorkii. Markii ushii dhammaatay, aboorkii uu nabigii Ilaahay boqorkii uu dhacay. Waxay yidhaahdeen low kunaa naclamu alghayb, haddaan ognahay qaybka maan ku nagaaneen cadaabtan muhiimka ah ee dulliga ah. Dadku qeybka hadday ogyihiin maaha maanta, hadday cilmiga siyaasadda iyo cilmiga nafsiga iyo cilmiga bulshada iyo cilmiga xadaaradda iyo cilmiga maaragtay mustaqbalka hadday ogyihiin, ay xaqiiqada sidaan u arkayna ay uwa looda arkayo, cadaabka lama dhex fadhiyaan fi lcadaabi almuhiin. Qaar baa halkan ka dhoofaya, qaar baa mandhowt waxaa arkaya been la samaynayo oo la idhaahdo hantiilooydii dadkii taajiriinta baayac mushtarka ee magaalada Minnesota gobolkeena deganaa ayaa Jabuuti tagay. Guriga maxaa la dhahdaa dhaqaalaha baayac mushtarka ninka xakuma oo Yuusuf Dawaale dhahdo ayaa soo dhaweeyey. Rag baan isla fadhinay Soomaaliya reer Jabuuti, sawiradii baan saa u eegnay, waxaan odhanay iyaa raggan dhaqaalo leh, waa rag Soomaaliya, waan ixtiraamaynaa, laakiin iyaa dhaqaalo leh? Laba qof dhaqaalo waa taqaanaa, dadka Minnesota dhaqaalo kule waa taqaanaa. Sawirkii baan eegnay, qof dhaqaalo leh oo ku dhex jiray ma jiro. Yaroo reer Jabuutiya ayaa qaaday, wuxuu rabaa in madaxweynaha marxaladan soo noqodka in laga dhigto waraaqad la isticmaalo. Kuwana way yaaceen. Qaar culimmada ayaa sawirka la dhex jooga, waa naxay in meeshaa kasoo muuqdaan, meeshaa reer Jabuuti lagu adoonsanayo, beenta lagu sheegayo, in adigoo sheekha kasoo muuqatid waxay ahayd khalad weyn taariikhiya historica weyn ummaddaad ka gashay. Marka dadkii markaa saa u eegtid, qofka baayac mushtara ee macdaaro kule halkan ee shaqo weyn haysta ee Jabuuti ka soo furanaya shaqo waa kuwe ma jiraan. Dhowr laba qof baa ka saaray. Nin baan la hadlay maaragtay taajir oo meesha degan oo Soomaaliya, waxaan ku maxaa u tegi weyday? Levelkayga maa buuri, levelkayga ku tegi meesha ma aha buuri. Maxaa levelku waa maxay? Wuxuu waa dad masraxiyad buu yidhi, masraxiyadda ma tagay anugu. Marka arrimahaas oo kale ayaa dhacaya, markaasi dadkii maaragtay lagu maxaa dhahdaa uu dhelinaya. Marka annaka waxaan u baahan nahay siyaasadda Jabuuti way jiran tahay. Maxay u baahan tahay markaa? Siyaasadda markay jiran tahay, waxa uu yidhi Maalik bin Nabi, waxay u baahan tahay dhakhtar siyaasi ah. Siyaasigu mar waa dhakhtar, marna waa injineer. Markuu waddanku iska dhisan yahay injineer bay u baahan tahay. Markuu waddanku bukana waxay u baahan tahay dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarku muxuu sameeyaa? Saddex shay: cudurku baadhaa, tashriix, ma dhaqaaqay laa cudurka baadho. Laba, muxuu sameeyaa dhakhtarku? Wuxuu sameeyaa dawadii iyuu qoraa. Marka saddexaadna mutaabaca, suivi, wuu daba socdaa. Dhakhtarku waa kaas weeyaan. Dhakhtar sabirkaa leh iyo Jabuuti ummadda oo siyaasi ah Horta cudurka Jabuuti haya muxuu yahay dhahdo? Ya, cudurka Jabuuti haya markaan anigu baaray waa labo dhinaca siyaasadda. Ya, waa labo sheebahado. Midda koobaad taqaanaa. Midda koowaad waxa weeyaan allaa mubaalaat, waxba igama gelin, waxbana anigama dumayaan. Jiro weyn oo Jabuuti ku dhacday weeyaan xagga siyaasadda. Midda labaad waxa weeyaan mas-uul waxaa ka ah kii waxa sameeyey, anu mas-uul kama yihi. Nabiguna muxuu ku tilmaamay sal ly slam oo mujtamaca sidii doonida, dooni la wada raacay oo qaarna dusha kore qaarna hoosta ay degeen. Hadday qolada maaragtay hoosta degan ay dhahdaan horta maxaan mar kastiba dusha usii marnaa, xaggan haan dolooshanno, maxaa dhacaya?
Doontii
Doonida qarqamaysa. Marka nin doonidii duminaya ayaa la daawanaya, leeyahay anuu mas-uul kama yihi. Marka siyaasadda jirada baa dhacday oo u baahan xal. Amaa dhaqaalaha, sheekhu, dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale lagu saleeyey been, runtii baa laga tagay. Maxaa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti? Waxaa lagu saleeyey saddex. Haddaad miisaaniyadda Jabuuti u fiirsatid, budgetka Jabuuti waa saddex. Waxaa lagu saleeyey kiro la kireynaya dhulka oo laga kireynaya ciidamo shisheeye, labo amaah iyo gargaar wadannada Carabta iyo gaalada laga soo guranayo. Arrinta saddexaad service. Saddex baa lagu saleeyey dhaqaalaha Jabuuti oo dhan. Laakiin dhaqaalaha Jabuuti wuxuu u baahan yahay isaguna dhakhtar buu u baahan yahay, ekonomiga dhakhtar dhaqaale u baahan yahay oo garta Jabuuti dhaqaalahay u baahan tahay waa noocee. Anigu waxaan idhahdaa Jabuuti dhaqaalisti mihi, laakiin nin fikiraan hay oo wax baadha. Waxaan idhahdaa 5 ilaa 7 sano Jabuuti waxaa laga dhigi karaa waddan dhargey.